Maryan Cabdikariin Axmed oo dhigata dugsiga sare ee Alwaaxa ee Garowe ayaa kaalinta koowaad u gashay imtixaanka shahaadiga ah ee deegaanada Puntland. Waxaa sidaasi ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Dhanka kale, ardayda kaalmaha koowaad ka galay ee 10-ka arday ee sanadkan dugsiyada sare imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland, 10-ka arday ugu horreeya lix ka mid a waa gabdho oo ay ku jirto Maryan Cabdikariin Axmed. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Ciise oo warbaahinta kula hadlayay xarunta wasaaradda waxbarashada ee magaalada Garowe ayaa faahfaahin ka bixiyey 10-ka arday ee ugu sarreysa imtixaanka shahaadiga ah.
Hawsha ay galeen inay wiilashii meel iska saareen, wiilashii meel bay iska saareen. Runtii wasaaradda iyo howlwadeennada iyo macallimiinta iyo, maxaanku idhaahdaa, waalidiinta iyo gabdhahaba waa guul usoo hoyatay, maadaama top 10-kii ay lix gabdhood gashay, gabadhii ugu horreysay, ugu sarreysay Puntlandna, qofkii ugu sarreeyena uu gabadh noqday. Marka hadda waxaan shaacinayaa magacyadii, insha Allah. Gabadha kaalinta koowaad gashay waxaa la yidhahdaa Maryan Cabdikariin Axmed, waa gabadh dugsiga Alwaaxa ee magaalada Garowe, Nugaal. Qofka wiilka, wiil baa ku xiga, waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cabdisalaan Maxamed, waa Sheekh Cismaan, Qardho, Karkaar. Qofka saddexaad waxa weeyaan Cabdirasaaq Mahad Yuusuf, waa Imaam Nawawi, Boosaaso. Waxaa ku xigta Muxibo Cali Cabdi, waa Xaaji Cali Bixi, Mudug, waa magaalada Gaalkacyo. Qofka ku xiga waxa weeyaan waa gabadh Caaisha Cali Daahir Maxamuud, waa Galdogob, Mudug. Shantaas arday marka waa shanta ugu sarreysa, saas isugu xigta. Kaalinta labaad intaas, kaalinta lixaad waxaa wada galay saddex arday. Saddexda arday waxay kale yihiin Faadumo Cabdirasaaq Qaasim, waa iskuulka Alwaaxa, magaalada Garowe, gobolka Nugaal. Waxaa kaloo isna kaalinta lixaad ku haysta Maxamed Cabdisalaan Maxamed, Sheekh Cismaan, Karkaar. Waxaa kaalinta lixaad kula haysta isaguna Maxamuud Maxamed Liibaan, Xaaji Yaasiin, Boosaaso Bari. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira waxaa laba arday baa ah, soo saddex, waa laba arday, waxay yihiin Cabdulaahi Cali Siciid, waa Cumar bin Cabdilcasiis oo Boosaaso ah. Ardayga kale ee kaalintaas ku haystaasna oo ay isku kaalin yihiin waa Cabdiraxmaan Caydaruus Maxamed, waa iskuulka Dangorayo ee gobolka Nugaal. Ardayga kaalinta sideedaad hal arday baa ku jira. Ardaygaasi waxa weeyaan Axmed Mahad Cabdulaahi, waa Galdogob, magaalada Galdogob ee gobolka Mudug. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira afar arday. Ardayga koowaad waxa weeye Mustafe Khaalid Yuusuf, waa iskuulka Cumar Samatar, gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Waxaa kaalintaas ku jirta sagaalaad gabadh Samiiro Cabdulqaadir Maxamed, dugsiga Alwaaxa, magaalada Garoowe, gobolka Nugaal. Waxaa kaalintaas sagaalaad iyadoo isaguna ku jira Cabdiraxmaan Maxamed Cabdisalaan, waa Nawawi, iskuulka Nawawi, Qardho, gobolka Karkaar. Waxaa kaalintaasna ku jira Axmed Cabdulaahi Xasan Cabdiraxmaan, waa Xaaji Salaad, Carmo, gobolka Bari.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland waxa uu faahfaahin ka bixiyey sanadkan oo lagu soo daray shaacinta 10-ka iskool ee ugu horeeya xagga kaalmaha natiijada imtixaanka dugsiyada sare ee Puntland.
10-kii iskuul ee ugu sarreeyey oo performanceka la yidhaha, 10-ka iskuul ee ugu maaragtay xagga performanceka ugu sarreeyey baan sheegaynaa. Sanadkan iskuulka koowaad ee performanceka wuxuu noqday dugsiga sare ee Galdogob. Galdogob ayaa kaalinta koowaad sanadka performanceka oo A minus ah. Dugsiga labaad wuxuu noqday Buraan, magaalada Buraan, gobolka Sanaag ama gobolka Haylaan. Galdogobna waa garanaysaa, waa gobolka Mudug. Iskuulka saddexaad wuxuu noqday iskuulka Garaar oo degmada Waaciya, gobolka Karkaar. Iskuulka afraad wuxuu noqday iskuul aan u malaynayo sanadkan inuu ahaa sanadkii koowaad ee ay ka qayb galaan imtixaanka form fourka, waa iskuulka Boosaaso ku yaal, waa Maxamed Cawaale Liibaan, wuxuu noqday iskuulka afraad. Iskuulka shanaad wuxuu noqday iskuulka Nugaal ee magaalada Garoowe. Iskuulka lixaad wuxuu noqday iskuulka Boosaaso Public ee magaalada Boosaaso, gobolka Bari. Iskuulka toddobaad wuxuu noqday Xaaji Salaad oo degmada Carmo, gobolka Bari. Iskuulka sideedaad wuxuu noqday Sheekh Cismaan, magaalada Qardho, gobolka Karkaar.
Iskuulka sagaalaad wuxuu noqday Xaaji Cabdulaahi oo Ballidhidin ku yaal gobolka Bari. Iskuulka 10aadna wuxuu noqday Imaamu Nawawi, Boosaaso.
Imtixaanka ay galeen ardayda Puntland oo ay kala sibnaayeen ardayda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba caalamka waxaa sanadkan saameyn ku yeeshay xanuunka coronavirus, oo bilihii ugu dambeeyey imtixaanka iyo qaadashada duruusta ay ardadu si online ay ku qaadanayeen kadib markii uu soo ifbaxay xanuunkan dunida saameeyey ee coronavirus. Waxaana xusid mudan sanadkan kaalmaha ugu horeeya ardada galay inay yihiin gabdho. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa arrintaasi waxa ugu hambaliyeeyey waalidiinta iyo sidoo kale ardada iyo shacabka reer Puntland. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.